Waa soo waayey, waa raadsay, waa lay xiray, waa iska soo laabtay. Mar dagaalo iyo wax ka socdeen meeshaan tegay, meel dhexaa laygu xiray, waa iska soo cararay. Ilaa waxa weeye dumarku wax ka fulaysana ma ogta. Waa iska soo laabtay, wax muslimoo iga warbaxshana waa waay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan laba caruur ah oo laga qaatay iyaga oo sanad iyo bar iyo wax ka yar jira dhowr iyo 20 sano ka hor, laakiin waxa ay xanuunjisay caruur kale maysan dhalin. Mar ay isku dayday inay safarto oo deegaanadii ay ka raadiso lagu sheegay dhaxaa lagu xiray, kadibna iska soo laabatay. Hadda iyadoo caruur la-aana, walwalsan, murugsan ayay Baafin timid. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ah hadduu Ilaahay kaa nasakhay oo uu kaa badbaadiyey oo adi lagaa nasahay, waxaan jeclaan lahayn in hooyadan Soomaaliyeed aad garab siiso oo muuqaalka aad u shaargarayso, la danqata, la dareenka xanuunta, muuqaalkana meel badan u gaarsiiso.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Anigu waa Abdulcasiis Riil, adiguna waxaa tahay saaxiibka nala jiro ee nala joogo mar kastana muuqaalada dadka u sheergareeya, muuqaalkaana sii sheergareeya oo meelo badan gaarsiiya. Aad mahadsan tahay. Saaxiibada cusub nagu soo biira Facebook pagekeena, follow, YouTube-ka subscribe. Followdiina aaday muhiim noogu tahay. 1 million gelaynaa maalmaha soo socdo, aadaan ugu faraxsanaa arrintaas. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Xabiibe Axmed Xirsiyaa la yidhaha, Xabiibo Geedowna waa ku nooleysta wale.
Maama Xabiiba Geedow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Deegaankee ka timid, maama?
Hodanan ka imid, Ex Control Afgooye, haanta dheeran degan.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa iga maqan ilmaa iga maqan, laba cunugaa iga maqan.
Laba carruur adiga dhashay? Magacyadooda ma taqaanaa?
Hadda magacyihii in hadda loo yaqaano iyo in kale maqan, ilmaha iyagoo yaryara aniga ay iga tageen, ma ogta.
Maxaa magacyada ku taqiin, maxay ahaayeen?
Magacyahan ku aqoon Aamine Qaali iyo Xasan Kaafiyaa la dhihi jiray, wiil gabaray ahaay.
Wiili gabaray ahaayeen. Markii kugu dambeysay carruurtaa meeqa jiray ahaayeen?
Sanadii bar gabadhu jirtay, wiilkuna bilow jiray.
Bilow jiray. Waayahay, sidee isku weyseen carruurtaada?
Waxaan isku weynay ninkan isku meel ma aanaan ahayn, isna goboladaas Galguduuda deganaay, ana Mudugaan deganaay. Ilmihii marka xaggiisay ku meereen. Xaggiisa markay ku meereen wees weyni. Aniga waa xanuunsaday oo sokor iyo dhiigkar iyo waxbaa igu dhacay, waa baadiyeysnay, ma ogta. Marka wixii haddaan wareeray oon waraadsay, meel alla meelaan u raadiyo waa gara waayey. Kabacdina ninkii waa isweynay, meel alla meelow la aado ma aqaano. Anigiina meelahaan iska soo galay, waan xanuunsaday. Marka waxaan is iri bal dadku waa kan meelahan tagayee, wiilkan qayrqabaha bal kusoo quuso.
Carruurtaada marka hore aabooda kaa qaadsan fahmay?
Haa, abooda qaat.
Waayahay.
Kabacdina war iyo wacal waa ka weyn, isku meel ma degan.
Meeqa sana kasoo wareegatay?
26 sana kasoo wareegtay.
26 sano carruurtaadii intaas maxaa raadi weysay?
Waa soo waayey, waa raadsay, waa lay xiray, waa iska soo laabtay. Mar dagaalo iyo wax ka socdeen meeshaan tegay, meel dhexaa laygu xiray, waa iska soo cararay. Ilaa waxa weeye dumarku wax ka fulaysana ma ogta. Waa iska soo laabtay, wax muslimoo iga warbaxshana waa waay.
Waayahay, carruurta aabahood miyaadan familka aqoonin oo ilmahaaga adeeradood, ayeeyi, awoowe, walaalihiis, gabdho dhashay, dad ehela oo aad taqiino oo aad weydiin karta miyaysan jirin?
Hal qof kama aqaan, isku meelna ma dego. Isna waa Mudug, aniga Mudugana, isna waa Galguduud.
Waa gartay.
Marka dad oon isu yimidaan naho, Ilaahay wax ka beera.
Maxaa maqaalaa amba sheekaa maqashay marka carruurtaada?
Wax sheekaa hoon maqlay markii war iigu dambeyday, ilmihii waa la dhoofiyo, gabadhiyaa la dhoofiya iigu dambeyday. In la dhoofiyo, inay joogto, inay dhimatana war kama.
Carruur kale maku joogtaa?
Maya.
Waayahay, muddada intaas laag ee carruurtaada ay kaa maqan yihiin amba xilligaas, kolley dadku way soconayaan, dada ehel tihiin oo soo arkay oo kula hadla ma jiraan amba aad taqaan?
Wax soo arkay iyo wax u tegay midna lama arko.
Soomaaliya ka ahaayeen qabiilkooda carruurtaada?
Soomaali waxay ka ahayn Saleebaan ahay.
Salebaan ahaayeen.
Ah.
Adigana?
Aniga Cayraan.
Adigana Cayraa tahay.
Waayahay, haddii caruurtaada aabahood amba ehelkooda amba iyagaba muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Muuqaalkayga hadduu gaaro, waxaan u sheegi lahay wixii muslim ah iga naxayaa inay soo raadsaan, hadday ilmahayga nool yihiin inay soo raadsaan. Haddii kale oo aniga inaan habarti waa dhimatay in la yiri iyo habarti waa nooshahay in la yiri, hadday nool yihiin lama oga, ma ogtahay? Waxa la yiri Allaa og.
Waa gartay.
Marka qofkii muslim ah taqaana maqalkayga iyo muuqayga inay wax la raadiyaan aan ka codsana.
Waayahay, xilligan marka inaad baadi goobto maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay waa iska samray, ma ogtaha, habaro meel daranay la adahay. Markaan iska samray, meeshii dad wax baafinayaan maqlo, aniga lafteydu waxaa igala buufis, ma ogta, saasaan ku waa kaas.
Caruurtaada aabahood halkee caruurta uu kaaga qaatay oo aad isku guursateen marka hore aad joogteen?
Godin Labe meel la yiraaho Cadaado iyo ka dhexeysa iyo Dhuusamareeb.
Meesha carruurta laga qaatay. Oo. Waana dhowr iyo 20 sano ka hor.
Dhowr iyo 20 sano ka hor waa.
Waayahay, si lagu caawiyo oo haddii caruurtaada la aqoonsado amba iyaguba ay hooyadood gartaan ay kula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number shanta kugu qorno?
Anigu telefoon weyn ma wato, waxaan wataa neecilaan wataa.
Lambarkaaga loo baahan yahay kulle.
Waa lambarkeyga, waa hela.
Haye.
5.
5.
60.
60.
14.
14.
85.
84. Marka loogu celiyo furaha.
85.
85. Marka loogu celiyo furaha waxaa waaye?
60.
Haye.
Waa furu waa 5.
Haye.
60.
Haye.
14.
Haye.
85.
85 u dambeyso. Lambarkaasaa laga soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegi kara carruurtaada oo dhibaataysan yihiin, meel hebel ay joogaan, amba anaa intaan kumaba lacag soo dhiib, waa leesiraa.
Waa saas.
Yaa lagula goynin, yaa lacag lagaa qaadanin, taasna waxaan jeclaan inaad ka taxadirto.
Isiri maayo.
Ha.
Lacag saas iga masaalano, waxaan arag lacag kuma bixi karo. Haddaan arko oo qofkii waxaad aragto aad wax ku bixi kartaa, moogta.
Ha, lagu tusiyaa. Waa sax.
Waxaadan arag wax kuma bixi kartid, waa maalolayac waa.
Waa sax waay.
Intaasoo sano waa iga maqnaayo.
Waa yahay, waxaan rajeynaynaa carruurtaada inaad hesho insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan rajeynayaa in markaasi Ilaahay uu fududeeyo hooyadan caruurteedan ay hesho, annagana aan ku ajir helno oo maalinta qiyaamo janno aan helno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.